Waxaa isoo gaaray clip yar oo aad u qurux badnaa, waraysi lala yeeshay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa waraysigaas ku jirtay mar kulan ay yeesheen Abiy Axmed iyo asaga iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxay tahay, markii Farmaajo loo soo bandhigay ajendayaasha, wuxuu hore go'aan ka qaatay in wax walba diyaar ka yihiin xaggiisa. Waana waagii, sida waraysiga ka muuqata, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u saxiixay dhul iyo dekado ummadda Soomaaliyeed leeyihiin waxa weeye Etoobiya, oo caqabadda ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed qabsatay labadii sano ee ugu horreysay qayb ka ahayd. Waxyaabaha cajaa'ib kale oo aad aad ula dhac waxaa ka mid ah, Muuse Biixi go'aan waa diiday inuu qaato, wuxuuna yidhi: "Aniga qof dad soo doorteen ahay, baarlamaana iga dambeeya, sharciga iga dambeeya, dastuura iga dambeeya, mana sahlana inaan aniga go'aana iska qaato." Waxay naga baraysaa halkaas dowladnimada iyo daacadnimada iyo wadaniyadda iyo inay nimankaas reer waqooyi aad nooga horreeyaan, in ammaanada ay aad nooga horreeyaan. Annaga dhibaatadan haysana waxay tahay ammaanada inaan aad ugu liidanno, inaan dabadhilif shisheeya nahay, in madaxdeennu inta badan kuwa aad u liita yihiin. Marka maamul dowladnimo iyo nidaam haddii la yidhaahdo dalka, waxa weeye dadkaasa waxaan leeyahay dadkooda u daacada, waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala deegaankooda iyo dhulkooda Ilaahay amniga uga dhigay. Marka aad dadkaaga aadan dulmin, ma ogtahay, dulmiga dadka qofka la dulmiyo Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Marka haddaad maalin walba kuwa adiga waxa weeye aad u dhaaratay, kitaabka aad u martay, aad dulminayso, arki maysid nabad iyo naxariis iyo wanaag arki maysid. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, laakiin sidoo kale especially ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa nin aniga role model ah, waa nin lajana, waa nin go'aamo leh, waa nin waxa weeye maaragtay hadal adag, waa nin maamul yaqaana. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waxaana dhab ahaan rabaa inaan dadka baro dowladnimo inaanna waxba ka garanayn, ciddaan doonna ahaano dhinaca Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye, Dir, waxaa doontaan ahaada, dowladnimada la sheego waxba kama garanayno. Waxaana dhibka ugu weyn noo keenaya inaan munaafiqiin iyo maaragtay tuuga aan nahay, oo waxa aan ku hadalno iyo waxa aan maaragtay ummadda aan kula dhaqanno ay laba aad u kala duwan ay yihiin. Marka waxaan leeyahay guri gobonimo ha la noolaado. Muuse Biixina waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad aan u rajeynayaa, maadaama maaragtay qof go'aan leh, hadaf iyo maaragtay mowqif lana uu yahay, nin role model siyaasadda igu ahna uu yahay. Waxaan leeyahay ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.